Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijradkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo war culus soo saartay, digniin culusna u dirtay ganacsato damacsan inay Al-Shabaab u tagaan, lacag ay u geeyaan, waxay la kulmi karaan ayay u sheegtay. Waa daawan doontaan. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka macawiisleyda oo Al-Shabaab kala wareegay kayd hub oo ay lahaayeen. Waa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, oo guul weyn usoo hoyiya Soomaaliya. Soomaaliya waxaa laga cafiyey deemihii Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa daawan doontaan afar dal oo kale oo Soomaaliya ka cafiyey deemihii ay ku lahaayeen. Arrimahan oo idil ayaan isdul taagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiinsoo gudbin doonaa isqabqabsi ka taagan guddoonka gobolka Banaadir. Madaale ayaa baxay, booskiisa cidda buuxinaysa ayaa laysku hayaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafkaasi jira. Daawaday saaxiib, soo dhow muuqaalka ee laagalay faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, sidoo kalena fura gambalaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war culus soo saartay, waxayna digniin culus u dirtay ganacsato. War ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa looga hadlay digniin loo diray ganacsato ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo la ogaaday in Al-Shabaab damacsan yihiin inay deegaanada ay maamulaan ugu yeeraan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa uga digtay ganacsatadaasi inay u hoggaansamaan amarada loogu yeerayo oo dhanka Al-Shabaab soo saari doonaan. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay kaga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada, islamarkaana ay la kulmi karaan weeraro hadhowna khasaaro kasoo gaari karo. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay dagaalka lacagaha ah ee Al-Shabaab kula jirto, iyadoo ugu dambeysay amaro culus oo dowladdu ay soo saartay oo ku saabsan lacagaha moobeelada la isticmaalo. Qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA ayaa u dhignaa sida tan: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA waxay si dhow la socotaa isku dayo khawaarijtu ugu yeerayaan dad ganacsato ah deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba hay-addu waxa ay uga digaysaa ganacsatada inay u hoggaansamaan amarada khawaarijtu ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna loo isticmaalo hantidaas gumaadka dadka shacabka ah. Sidoo kale hay-addu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan xarumaha khawaarijta, maadaama ay bartilmaameed u yihiin hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba ganacsatada ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa qaarkood u bareeraya inay Al-Shabaab lacaga siiyaan, iyagoo ka baqaya in waxyeelo loo geysto, waxaana qaarkood haatan loogu yeeray goobo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Balse warkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaa digniin u ah ganacsatada iminka ku hungoobaysa inay halkaasi aado oo ay lacag u geeyaan. Dhinaca kalena saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu soo qaadano, waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul muhiima oo taariikhi ah ayuu usoo hoyiyey shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaana guushan ee u tahayba faa-iido, maadaama laga cafiyey deemihii lagu lahaa qaar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 46aad ee golaha sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha IFAD ayaa uga mahad celiyey cafinta deemihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Belgium, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deyntan, iyadoo madasha lagu gorfeeya dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha dalkeenna ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran, isaga oo tilmaamay inay nasiib darro weyn tahay in Soomaaliya oo dal hodan ah ay dadkeedu ay u baahdaan sanad kasta gurmad iyo quudin deg deg ah.
Waxa uuna sheegay in caqabadaha dib u dhigay wax soo saarka beeraha dalka ay ugu horeeyaan argagixisada Al-Shabaab oo haystay dhul baaxad leh oo ku habboonaa tacbashada. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka jawaabeen baaqa dowladda ee ku saabsanaa inaan u istaagno dabargoynta argagixisada, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo garabka helaya dadka deegaanada ay ku guuleysteen xoreynta deegaano badan. Dhulka la xoreeyey waxaa ka mid ah dhul beereed badan oo ku habboon maalgashiga iyo beerashada, waxaana ku rajo weynahay inay taasi dhici karto. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida deymaha lagu leeyahay dalkeenna, isbeddelka cimilada iyo yareynta khibradaha iyo farsamooyinka tacbashada ay caqabad ugu yihiin horumarka beeraha dalka. Waxa uuna xaqiijiyay in dowladdu ay dadaal ku bixinayso sidii loo kobcin lahaa fahamka iyo kasmada beeraha. Saaxiib daawade, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan markaan isla maraynaa. Dhinaca kale, haddaynu abbaarno, ciidamada xoogga dalka ayaa keed hub Al-Shabaab kala wareegay. Ciidamada xoogga dalka, ciidanka daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa weeraray fariisimo ay khawaarijtu ku sugnaayeen oo ku yaala deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Dagaalka oo socday ilaa iyo saacado ayaa Al-Shabaab looga dilay in ka badan 20 maleeshiya ah, waxaana laga furtay hub kala duwan oo isugu jira qoryaha culus iyo kuwa fudud, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyay Genaraal Biixi. Ciidamada huwanta ah ayaa Al-Shabaab ka saaray dhul ballaaran oo u ahaa dhufaysyo ay ka dhex qoteen dhulka hoodka ah. Howlgalkan ayaa ah mid weli socda, laguna baacsanayo firxadka Al-Shabaab ee isku dayaya inay isku qariyaan dhulka hoodka ah oo ay ka qoteen godad. Saaxiib daawade, dhinaca kalena haddaynu abbaarno oo aan barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan joognaaye, waxaa la soo warinayaa in khilaaf culus uu ka dhex jiro guddoonka gobolka Banaadir. Guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, waa guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho, ayaana safar u baxay, waxaana safarkiisa markii uu baxayay uu kusimo ka dhigtay iyagoo Axmed Deeriye, taas oo keentay markaasiba hadalhayn aada u xoogan, waxaana la isku qabsadayba cidda noqonaysa ee kusime iyo cidda kale. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa kulan gaar ah oo ku saabsan horumarinta amniga caasimadda la qaatay taliyayaasha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi iyo Gaashaanle Sare Muxyidiin Warbac. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta sugidda nabadgelyada caasimadda, gaar ahaan xoojinta howlgallada looga hortegayo dhagarta Al-Shabaab iyo la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta bulshada. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yabo, ayaa ku ammaanay ciidamada amniga sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin sugidda amniga magaalada iyo badbaadinta shacabka. Dhinaca kale, duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kala saaray awoodda ku-xigeenadiisa xilli isqabqabsi ka dhashay qofka noqonaya kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse Madaale ayaa u igmaday kusimihiisa inuu noqdo marka uu dalka ka maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Axmed Diriye Iyabo. Isqabqabsigan ayaa si aada loogu falaqeynayay baraha bulshada, waxaana guddoomiye ku-xigeenada kale ee gobolka Banaadir ee iyagu kula dhegeen Yabo xilkan loo igmaday iyo mas-uuliyadan uu u igmaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba sidan oo kale dhowr jeer ayay horey u dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore waa ay dhacday, xilligii Farmaajona waa ay dhacday, waxaana kala saari jiray marxaladahan oo kale markii ay timaado madaxweynaha soo magacaabay guddoomiyeyaasha ama guddoonka sare ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana looga fadhiyaa in uu arrintan soo farageliyo. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, haddaynu abaarno, waxaa la leeyahay Soomaaliya in deymaha laga cafiyo ayay ku dhowdahay. Afar wadan oo kale ayaa Soomaaliya ka cafiyey deymihii ay ku lahaayeen. Sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta beeraha IFAD ayaa caddeeyey in Soomaaliya laga cafiyey deymaha dibadda Ee ay ku lahaayeen afar waddan oo Midowga Yurub ah. Donald Brown, kaaliyaha madaxweyne ku-xigeenka hay-adda, ayaa ku dhawaaqay go-aanka iyada oo Soomaaliya ay la halgamayso sidii dalku uu uga gudbi lahaa saameynta abaarta daran ee saameysay wax soo saarka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanduuqa Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta beeraha IFAD iyo uga mahad celiyay cafinta deymihi ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo doolar. Waxaana haatan wadamada kale la warinayaa inay qorsheynayaan sidaas oo kale in Soomaaliya ay ka cafiyaan deymaha. Saaxiibayaal, waa inaga intaa. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Amaano Allah.